Laamaha ammaanka ee badaha ee dowladda Puntland ayaa dekadda Boosaaso soo gaarsiiyey markabka Seawell oo ay maalinimadii shalay lagu qabtay xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr, iyadoo si weyn caaw ah loo sugay ammaankiisa. Markabkan ayaa baaritaano hordhac ah oo lagu sameeyey ay muujinayaan inuu sido sahay militari, hub, gaadiid dagaal. Ayaa la sheegay inuu kasoo shiraacday dekad ku taala wadanka Turkiga kuna wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirar ayaa sheegay in markabkan oo dabaylaha xeebaha kaga soo dhuuntay Bareeda lagu samayn doono baaritaan dheeri ah oo ay dowladdu xogtiisa la wadaagi doonto shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta ay warbaahinta ay wax ka weydiisay gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka jawaabo mar wax laga weydiiyey macluumaadka markabka oo la sheegay in lagu wareejin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland ayaa khatar weyn ku tilmaamtay qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay inay yahay tallaabo halis weyn ku ah amniga guud ahaan dalka iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdifaarax Siciid Juxa ayaa hadalkan sheegay ka gadaal markii ay Puntland gacanta ku dhigtay markab hubsiday, kaasi oo si qarsoodi ah u doonayay inuu ga gudbo xeebaha Puntland isaga oo aan wadan wax ilaalo ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid ku fashilantay howlihii lagu aaminay sida ilaalinta midnimada, hirgelinta nidaamka federaalka iyo sugidda amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda dhexe ay haatan ku mashquulsan tahay kala qaybinta dowlad goboleedyada iyo hurinta colaadaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Daahir ayaa sheegay in go-aanka Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka ay ka qaaday dalka fashilmay ee Soomaaliya ay cawaaqib xumo ku yeelan karto xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sidaas ku sheegay qoraal uu caawa ku daabacay bartiisa Twitterka, kaasi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee SONNA. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay si deg deg ah dib ugu qiimayso iyo dib u eegis ku samayso cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, maadaama khatarteedu ay sii kordhayso oo ay halis gelinayso xasiloonida Geeska Afrika.